Markaa walaalo, iska daa nin ragahe, walaashayda hooyadii iyo aabahay ii dhaleen passwordkayga kuma aaminayo. Nin raga baad sheegaysaayo dad goonihii soo dhaleen oo ii yimi isagoo intaa leego weyn uuna dabeecadiisa dhaqankiisa xoog ka ogeynba. Qofka biniaadanka laguma kalsoonaado. Naftaada aad adigu naftaada caadiga baanad ku kalsoonaan karin.
Qof dhan oo aad naftaadiiba siisay, qof dhan oo aad waxaan ku uri iyaduba naftaadii adiga ku siisay, de horta wax yaroo password laysugu yimaadaa iyo waxaas waxaanba u arkaa waa shay ugu liitaba, ama wax laba qof intay isku hor yimaadaan ay isweydiiyaan oo waxa ugu liitee maanta laga wada hadli karo.
Ilmahaygaanan u ogolayn taleefonkayga passwordkiisa inuu hayo, walaalkay baanan u ogolayn, walaashay baanan u ogolayn. Ma ogolin noloshayda layla farafareeyo.
Siyan Samatarow, ma dhiibi lahayd passwordka moobilkaaga haddaaba saaxiib la hayaa?
Hadda sii dhiibtay.
Ilaa kasaadkaa la hayaa.
Laakiin qof kasta oon iska barto oon xidhiir la samaynayo, passwordkayga hadduu igu dhaha keen. Eeg, ragga qaar baa jira dumarka ku daya oo koodhanaya passwordkaaga ma igu aaminaysaa, ma ii dhiibi kartaa, kaygaan ku siinaya, hadduu doono mid feeya kuu dhiibaya jas anugu kaasoo kale.
Asalaamu calaykum saaxib, waan salaamnay meel walba aad joogtaan. Waa caawiya barnaamij cusub. Sidii aad hore nooga barateen caawa maaha, way ka duwanta. Caawa dood adag ayaa bartan taalla. Haddaba yaa doodami doona? Afarta qof ee la fadhiya qof walba riigiisa ayuu ka hadli doonaa. Dhanka waxaa fadhiya Cabdilaa Nigeeri, Samatar Jaamac Miigaag iyo aniga Maxamed Nuur Ciga. Adna soo dhawow.
Maxamed Baydhow waa dhow.
Iyo Warda xagaa joogta. Maanta waa la isku dhan yahay. Hadalka xagga Wardaa ka soo bilaabay. Warday, caawa hal fikir iyaan soo dhex dhigi doonaa, halkaa fikir iyo reegaada.
Maxamed Dhambaal Digital aad baan u salaamaya horta pageka Dhambaal Digital iyo YouTube-kiisa iyo dhammaan Dhambaal Digital tiimkooda oo dhanba. Waxaan leeyahay dacaawa bal dooda naga dhex dhici doontaa, bal lambarkaygan xejisanaya.
Aad baan u salaamayaa tiim Dhambaal. Dee waxaan leeyahay daawasho wanaagsan. Meeshay wax maraan waa la eegi doonaa, tiimka guulaystana waa la arki doonaa insha Allah.
Samatar.
Marka hore waxaan salaamayaa dhammaan inta magacayga iyo muuqaygaba garanaysa, inta Dhambaal ku xidhan. Si gaara baan u salaamayaa hooyooyinka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Waxaan leeyahay hooyo, waan idin jecelay dhammaantiinba. Caawa waxaa halkaa ka dhacaya anu koleba dhinaca positiveka anay, laakiin diyaar baanu ahay.
Sax. Cabdilaahi.
Dhammaantiin aad baa idiin salaamaya, Allah idin sharfo. Waa sidaa uu sheegay Samatare, anagu waxaad moodaan xagga positiveka u badannahay insha Allah biidni Illahi albaari. Ka tiim Dhambaal ahaana waxaan leenahay minanku minankayga waay.
Aad iyo aad. Waa saaxiib, barnaamijkan si toosa iska bilaaban doona. Haddaba caawa mawduuca laga hadlay waxa weeyaan qofuu xidhiidh nagala dhexeeyo ama qof xaaskaaga ah ma u dhiibi lahayd passwordka mobilkaaga? Mawduucaas caawa laga hadlayaa, qof walba reegiisa ayuu ka hadlaya. Yaan ku horeysiya?
Xagga ragga.
Haye, adaa ka horreynaya.
Hablo way iska soo riixeeno.
Aad iyo aad.
Inta u badan dumarka damacoogu waa yaryahay. Laakiin ragga ayuu damacu ku badan yahay, maadaama oon inanta lagu qiimeyn karin inay hal qof la hadasho. Waxaa laga yaabaa in maaragtay dooda caawa annaga balla khusayso si gaaro. Waayo inantu markay waddada marayso 100 nin baa ka daba hadlaya. Waxaa laga yaabaaba haddii ay passwordka mobilkeeda iyadu kuu dhiibto, qalbi ahaan dee mooraalkaygu inuu jabo. Marka haddii aan anu su-aashaasi ka horeeyo shakhsiyan, Samatarow, ma dhiibi lahayd passwordka mobilkaaga haddaaba saaxiib la hayaa?
Hadda sii dhiibtay.
Ilaa kasaadkaa la hayaa. Waan yaro falanqayn doonaa marka anigoo dul istaagaya. Kolley dumarku way cilmi badan yihiin. Waxaan ahayn karaya oo mas-uuliyadda qaadi karaya nin nin dhaafay. Waa sababaha guurkan uga raagay inaan barto dabeecadaha kala duwan ee dumarka iyo sidee loo hayn karaya. Markaa shakhsiyan waayo badanaan soo maray, bal waxaan isweydiiyey maxay dumarku jecel yihiin, maxay doonayaan, se maxay happy ku yihiin. Dumarka caadifado badan bay leeyihiin. Xilliyada qaar bay isbedelaan oon jawiga uguba saxsanayn. Marka intaan meel aan fadhiistay oon go-aan gaadhay ayaa waxaan go-aan ku gaadhay inaanan noloshayda wax xataa ay ka shakida inaanan samaynin oonan kaba qarqarin.
Gabadha xidhiidh kaala dhexeeyo.
Marka ilaa kii saadka haysaa iska daa kuwa kaloo dhan. Hadda may fahantay?
Marka waxaan aaminsanahay qofku haddaan waxba isku ogeyn, iyaga dumarka intaasaa kalsooni waa. Bal anigoo ku kalsoon inaanay moobilkayga baadhayn hadduu 10 habeen ag yaallo, haddana aniga ayuunba iga soo gooday si qalbigeedana aan u dhowro, nafteedana aan u ilaaliyo, waayo waxaa rag dunida joogo dhan bay aniga iga soo dooratay. Sidaa daraaddeed baan markaana u jeclaysta inaan abaalgud uga dhigo inaanan waxba ka qarsan. Habeen waxay ka shakido, waxay ku faraxda mooyaane waxay ka naxday inaanaan tusin.
Si fiican. Waan kuu soo noqon doonaa adiga. Waa dhanka hablaha.
Horta anu haddii aan isku dayo doodaas, horta waxaan raacsanahay Samatar. Anigu waxaanan ka mid ahay tiimka passwordkooda dhiibi lahaa, laakiin passwordka aniga shardi baa igu daba lamaan. Shardiga igu daba lamaan wuxuu yahay passwordka anigu waxaan u dhiibi karaa qof yacni naftayda aan u doortay. Markaan arko inuu qofkaygii saxdaha yahay uma passwordkayga dhiibi karaa. Laakiin qof kasta oon iska barto oon xidhiir la samaynayo, passwordkayga hadduu igu dhaha keen. Eeg, ragga qaar baa jira dumarka ku daya oo koodhanaya passwordkaaga ma igu aaminaysaa, ma ii dhiibi kartaa, kaygaan ku siinaya. Hadduu doono mid feeya kuu dhiibaya. Jas anugu kaasoo kale ma siinaya dee, laakiin kan anigu caqli ahaanteyda iyo maskaxaanteyda isiiso inuu qofkaygii yahan sax u arkayo baan passwordka siinaya. Waayo de Samatar wuxuu soo istaagay hadda passwordka layga haya. Anu ma ku odhan karo passwordkayga waa la hayaa, laakiin jas qofkaygii saxdaa markaan doorto passwordkayga waan dhiibaya, laakiin inta ka horeysa passwordkayga ma dhiibaya dee. Markaanu Samatar baan raacsan, tiimka raacsan baana passwordka dhiibaan.
Waay Cabdillah.
Horta anu rag intiina waa idinka culusahay. Nin xaaslaa baan ahay, marwo qaaliyan qabaad baan horta u salaamaya, Allaha sharfo.
Halkan aan ka salaamayna.
Samatar dhowr goor aan kaftanay baa wuxuu odhan jira, mataqaanaa, saaxiibta wanaagsan xaaskama dhacdo. Samatarna aad baan uga hambalyeynayaayo, waxaan ku mar hadduu passwordkiisiiba dhiibay mar hore.
Culayskan kusoo
May mar hore waa teenagu is wareysanay. Qof wanaagsan baad haysaa, insha Allah waa soo dhaweyneynaa. Ta ugu wanaagsan ee ugu muhiimsan waxay tahay meesha horta waxaa la yidhi isqadarinta aadmigu nolosha u tahay qurux. Qof dhan oo aad naftaadiiba siisay, qof dhan oo aad waxaan ku uri iyaduba naftaadii adiga ku siisay. De horta wax yaroo password laysugu yimaadaa iyo waxaas waxaanba u arkaa waa shay ugu liitaba, ama wax laba qof intay isku hor yimaadaan ay isweydiiyaan oo waxa ugu liitee maanta laga wada hadli karo, dee lagu ceeboobi karoba. Marka haddii meeshii horta tuhun soo galay, ceeb baa taalba. Laakiin hadduu tuhun ku galayba ama lagu yidhi keen ama itus xataa lacala ama passwordkaaga dee igu soo wareejiya, arrimo badan baan ka leeyahay. Ma haddaad wax isku ogtahay mise haddaad waxba isku ogeen, midba inaad horta dhiibtaa qurux badan. Aniguna qofaa nafteyda siiyey passwordkayga iska daayay, wax walba oo mataqaanaa naftayda uu qofkaas iga jecel yahay buu aniga iga helaya. Su-aashaydoo kooban jawaabteedu, anigu waan wareejin lahaa weliba bilaa hadal, ilaa nafteydii baan babixiyey bay maxaa password sheegi Xaaji Dhambaal.
Runta legend baa tahay. Waay, waan kuu soo noqon doonaa adigana. Haye, adna.
Haddaba dhammaanta murmur igu soo baxa, anaa idinla doodayaa. Naagta keliya idinka soo horjeesanaysa baanahay. Sabab allaale iyo sababan passwordkayga u dhiibo taleefankayga waa ma jirta dee. Armuy qarxiyaaba dee, le moobilkayga waxba igu jiray. Sanadadan dambe laysma aaminayo.
Aad iyo aad.
Marka
Anaa kaa soo horjeedaa.
Waad isuga hadalkaygaa dhamayste, istaji. Anigu shaksi baan ahay, waxaan aaminsanahay passwordkaygu anigu taleefonku taleefonkayga yahay. Password macnaheeduna waaba dee waxaad xidhatay soo maa, cidaan aniga ahaynoo furaysaa ma jirto. Haddaan dhinto xataa wiila dhimanay.
Dumarka horta badanka waxay idhahdaan dumarlaan ahaan isku raaca oo dumarlaanay soo baxa bay dhahdaan markaan media joogno. Haddaba Adnaana caawa kasoo horjeeda, maadaama oo ay tidhi anigu passwordkayga maan dhiibeen, aniguna aan idhi passwordkayga waan dhiibi lahaa. Taanu hal xaban kaaga soo horjeeda. Haddaba waxaan kaaga soo horjeedaa, waxaa tidhi qofkan bilaabu isoo qarxiyaa haddii passwordkaygaa dhiibo. Gogol markaad la wadaagayso kuma soo qarxin karo.
Meel madow weeye.
Eg may.
Markaa walaalo, iska daa nin ragahe, walaashayda hooyadii iyo aabahay ii dhaleen passwordkayga kuma aaminayo. Nin raga baad sheegaysaayo dad goonihii soo dhaleen oo ii yimi isagoo intaa leego weyn uuna dabeecadiisa dhaqankiisa xoog ka ogeynba. Qofka biniaadanka laguma kalsoonaado. Naftaada aad adigu naftaada caadiga baanad ku kalsoonaan karin. Waxyaabaha qaar ay iyadu kuu ogolaanayso inaad maskaxdaadu diidaa ood isilaalisaa.
Mid baan ku darayaa. Nin horta raggii dumarkuna way kala duwan yihiin. Fikirka adna imika markaad eegto, aniga 100% wila saxsay, laakiin ninka ragga waa ka aan gabadha lambarkeeda iyo passwordkeeda aan ku mashquulin. Sababtoo waxaa la yidhahdaa dumarku waa danley, gabadhu Waxaa laga yaabaa in iyada oo ku jecel halka mas-uuliyadda iyo danteeda ay ka aragtay inay raacdo. Waxaa laga yaabaa inay gabadhu ninka la noolaan karayso iyadoo duruufo badan darteed u gashay. Marka anigu waxaan aaminsanahay ninka ragga inaanu gabadha passwordkeeda iyo waxyaabaha aanu ku mashquulin, waanay saxan tahay, sababtoo ah ragga in badan oo horaraa jira oon waxba ka xishoon. Social media waynu ku aragnay qaar dumarkii ay qabeen soo qarxi oo keenay. Marka waxaa laga yaabaa gabadhu waxyaabaha privacygeeda inuu ninku ogaado waa laga qurux badayay, laakiin ninku waa inuu gabadha kalsooni gashan karaa, aanay wax qaldan ku samayn karin. Taasaan aaminsanahay.
Qofka Maxaa igaba qarsoonba noloshaydii dhanayd? Qofkan waxa iga qarsoon baan rabaa. Noloshaydii dhanayd baan siiyey, gogol baan la wadaagay, naftayda wax ka qiimo badan ma aaminsan inay jirto. Password moobilka maxaan ku qarsan karaa, Samatar? Waxaan moobilka horta ku qarsan karaa, ii sheeg. Waxaan ku haya ugu yari waa sawir. Sawirka maaligoo qaawana suuli taagan baan isa sawiray, jirkaygii qaawan baan ninkan u tegay. Maxaan qarsan karaa? Waxaan qarsan karaa ma jirto. Moobilkan ku qarsan intaan aaminsanay baa taasaa. Laakiin waxaan aaminsanay qof yacni dee muxuu ahayey wax qarsanayo oo isagu khuraafaad ku jira oon qofkan daacad u ahayn unba passwordka ku dhegaan. Intaasaan aaminsanahay. Qofka intuu wax qarinayo unba passwordka ku dhegsayay, in kale laakiin kuma dhegsanaan karo.
Soo dhawaad Cabdillah.
Warde iyo adnaa ku haystee. Horta waxaa raggu magaca guud iyo magta waa ka siman yahay. Ragguna sidaa dee 10 shantaa farood aanu sinayn baan ragguna u sinayn. Halkaa adna anugu hal fikir baan maaragtay aan bogaadinaya. Horta nin ragga gabadhu inay ka shakido, dee nin ragaaba la yidhi inuu gurigan maamulo oo dee gabadhu ka roonaado ayaa isaga horta loogu talagalay, oo hadduu hantidiisa iyo hadduu baaswordhadiisa ku wareejiyey iyadu aragti gaar oo halkaa taal weeye. Laakiin horta nin rag inuu isaga gabadha horta ku soo noqdo oo uu ku yidhahdo basswordkiisii ama uu ku yidhahdo basswordkaagii igu soo wareejiye ama filmo noocaasa, horta taas waxaa laga yaaba way kala qurux badan tahay.
Gabadha diinu banaysa maba jirtaba inay inta in ka badan iyadu nin sii wadi karto. Hal nin baa dunida laga sii, halkaa nin baanay wadan karta, laakiin ninku mar walba waa godadle.
Maya, godadlahaas isagoo jira haddana sideedaba ani ahaantayda inantaydu ama xaaskayga way ii iman kartaa iyo wax way ii weydiin kartaa. Laakiin aniga markaan Cabdilaahihaan iska soo qaado, intaan marwadeeda u tago ma odhan karo basswordkaaga ii sheeg ama moobilkaaga tusaale ahaan ii furoo kale, ma garanay. Horta adna taasoo ugu hambalyeenayayo dee taas maaragta waa aragti wanaagsan.
Sida dee caqligeena caadiga uu ina farayo, ninku inuu gabadha ka shakiyo waa il isaga laga arkay. Anu wataan aaminsanahay yacnihii in gabadhayda amba inanta aan la sheekaystaan kusoo hoos noqdo. Anigu waxaan aaminsanahay gabadhani markay wadada marto, ilaa halkaa kagama qorna waa la qabaa iyo waa lala sheekaystaa, xidhiir bay leedahay. 100 nin oo wadada marayiyo mid gaari wata intuba way ka daba hadlayaan. Laakiin waa inaan anugu waa ruux dumare, waa inaan anugu kalsooni ay cid walba ay uga indhabeeli karaysa waa inaan anigu siiya shakhsiyan. Sidaan anigu aaminsanahay.
Aad iyo aad.
Tusaale ahaan, dumarku waxay jecel yihiin ragga qacanta furan, xataa haddaanan waxba haynin intaan haya inaan ku qacan furnaado oon iyada ku wanaajiyo. Passwordka iyadoon iyadu i weydiinin waa inaan iyada abaal uga dhigi karayaa, maadaama waxa rag dunida joogo dhan ay igu tiri keliga.
Teeda kalena Samatarow, mid ku darso, iska daa inuu isagu ii gartee, sanku kaga tulan yinu passwordkiisa siiyo.
Isagu?
Haa, khasab haddaanu
Tolaaninkaagii boo diiday be ma qofkiisii diiday baa?
Anigu gabadh baanay.
Dee damaaciyad baa tahay.
Gabadhnimadayda kabacdi wardaay iyo anigu walaashaa waanay. Isdeji, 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 taadana waan kugu raacaya.
Saxdaaba saasa.
Anigu gabadh baanay.
Noloshu waa bihaan bihaan.
Ninkan inuu igu soo hoos noqdo oo uu passwordkayga iyo taleefankayga iyo badahayga iyo noloshayda inuu ku hoos noqdo mamnuuc baan u arkay.
Adna waa kaga soo horjeedaa. Anigoo taageersanaa in dumarka passwordka la siiyo, waan kaaga soo horjeedaa. Sababtana waa kuu sheegaya. Qof walba Ilaahay siba uu abuuray.
Dabeecad goonihiisii waran.
Waxaa la yidhi qof fadhigaaga arkaya looma sara kaco. Anigu kibir baan u arkaa inay gabadhu wax walba dalbato, laakiin waa in aniga iga timaadaa, way aniga iga soo go'daa.
Waa kibraya.
Soo waxaad garatay soo maa? Sababtaan sidaa u leeyahay waxa weeyaan uu ku qasban yahay maahee, qof walba nolol khaasa buu leeyahay, laakiin qofkan waa inay kalsooni kaga timaadaa inuu adiga ku hanan karo iyo inuu adiga isu kaa wada dhiibo. Walaal, beri baa calafku ina kala weecin karaa, anigoo adigoo noloshaydiiyo dhan haya, anigoon wax ii qarsoon aanay jirin. Hadda may fahanti? Laakiin waa inaan anu noloshayda qofkaan u dooray Waa inaan anuu siin karayaan aaminsanahay, sinaba inaanay igaga tegayn. Soo waxaad gartay soo maha? Wadku dee anu dadka calafka aaminsan ma yihi shakhsiyan, dadka calafka aaminsan ma yihi. Sababtaan u aamini waaye walaal waxa weeyaan, qofkani hadduu ii rabo anna aan rabo, walaal meelna looga soo dhacayaa ma jiro. Ma mawdoona kala kaxeeya mise in maaragtay aan waxaan aaminsanahay in qof marka horeba istaanka loo sii taagnaa inuu ku marmarsiyado waxyaabaha. Marka adnaay haddaad taagan tahay uu ku qasban yahay, walaal kuma qasbani, anaa u gartay, anigaa aaminay inaan qofkayga kalsooni ka samaysto si aan nolosha aan u wadaagno oo quruxdeeda iyo macaankeeda aan u dhadhamino.
Samatarow, horta Samatarow, raggu isku wada mid maaha. Adigu haddii aad damaca aad leedahay gabadha dad noloshaada u garato inaad wax walba aad adigu siinayso, raggu isku wada mid maaha. Dumar waxaa jira intay raggooda aaminaan, noloshooda siiyaan. Horta mar walba dumarku idinka duwayna dad ragtiin. Caawa inanta haddii intuu nin soo waco ay dar Ilaahay isku bartaan oo ku idhaahdo qof saasaa baan ahay, waan kaa helay, waan ku jecelahay, damac baa iga kaa soo galay, mustaqbal baan kaa rabaa, way rumaysanaysaa. Waayo inanta dee ninkaa jiheeya, gabadhu ninka ma jihaysa dee. Gabadhu ninka laakiin isagaa dariiq u fura gabadha. Wixii isagu ku hogaamiyey, amba run ha noqoto amba been ha noqote, way qaadanaysaa. Caawa intaad isoo wacdo, haddii aad ila soo heshay igu qof noocaasaan ahay, waanan kaa helo, waanan ku soo xushay, wixii aad igu tirin baan qaadaya dee. Laakiin marnaba odhan maayo Samatar wuxuu yidhi waa been. Laakiin dumarka waad ku jabisaan, taa waa waxba kama jiraan. Gabadhan oo ku aamintay oo waqtigeedii kuu hurtay oo kula sheekaysatay oo habeen iyo maalin hadday doonto ayadoo wax walba kaaga baahan beri baadhka kugula hadlaysa, gabadhu xaq bay kugu leedahay inay ku weydiisato. Gabadhu shoppingka ay isticmaalsa xaq bay kugu leedahay inay ku weydiisato. Haddana iyadoo oo intii oo dhan isku kaa raacisay oo beri baadhkeedii kugula hadlaysa baana hadal fiican kaa helayn, naxariis kaa helayn. Waxaad maanta o dhan ugu sheekaynaysay daarihii ay dhisay. Wax maqajoon raggu markay marqaaban bay habeenkii daara dhisaan. Dee dumarkii waad ku jeedisee maimkatii.
Wardaay, adaa hadalka ku haystee. Cabdilaahina dhowr jeer baan hadalka ka boobno, isagu weli waxaas waxyaaba badan buu xeerinaya. Marka aynu dhinaciisana kusoo dhawaana dee si ay hawshu yaro qurux badnaato, maadaama aanu single ahay anaa kula doodaya. Waa run Wardaay, anu waxaan arkay oon goobjoog u ahaa ninka gabadhii ay isjeclaayeen ay nolosha wadaageen ay hal firaash kula soo seexatay, la soo samirtay, meel aan nolosha gabadha aan u qalmin ay la joogtay. Kadibna maalintay wax isku gaadheen saddex dumara ka daba keenay, tii hore isagoon meel dhiganin, weli aanay quruxdii iyo macaanka aanay dhadhamin. Waan ogsoonay, laakiin walaal basharkuma sinna. Anigayga sidaa kula hadlay, Ilaahay baan ka baryaa inuu Ilaahay naga dhigay waddaanu haynaa. Soo waxaad gartay soo maha? Muhiimadda ugu weyni markaa waxa weeyaan, sidaan anagu waxu leenahay maahee, siyaabo badan bay noqotaa. Raggana in xun iyo walaal in wanaagsanba way jiraan. Waxaasoo dhan aad qabtaan, anigu xataa waxaan aaminsanaya raggu dumarka ka khiyaamo badanyihin. Sababtoo waxaad arkaysaa laba walaaloo beri dambe is shukaansaday, ninku waa qarin karaya reer kaleu samaystay, laakiin gabadhu ma qarin karayso, waa caadifadeeda ka keenaysa. Hal maroo keliya taa laga yaabaa inay tidhaahdaba wixiiba kasoo dhacaan. Marka taa waan kula qabnaa, laakiin waxaad ogaataa walaal basharku inaanu isku mid ahayn. Waxaa jira rag badan oo wanaagsan, waxaa dumar qurux badan aad arkaysa magaalada maraya. Dee walaal nin baa qurxiye wanaagsan, dhabankeedu ka muuqan laha hadduu nin xuni hayo. Walaal kuwa la xumeeya Wardaay saa kama hadlayo, imaad fahmin. Waxaa jira walaal, markaynu xaqiiqda aynu u dhowaanayno, dumar badan oo dumarka kale ka qurux badan. Markaan kuleeyahay ka qurux badan, ka farxad badan, geesi bay haysataa. Hay, geesi bay haysataa. Way jiraan walaal qaar badan oo kuwa hadda media walaal habeen walba ka ooyaya, ka calacalaya, ee ka dhibaataysan, ee laga caawinaya, ubadka haysta iyo hooyada afarta habeennimo waxaa laga yaabaa ninkii qabay inuu meel iskaga qaylayo. Taa waan aaminsanahay, laakiin walaal inta hadhayna Ilaahay ha hagaajiyo. Laakiin anu waxaan aaminsanahay inay gabadhu ilaan ragga waxaa la yidhi guushooda dumar baa ka dambeeye. Anigu waxaan aaminsanahay awoodda ay dumarku leeyihiin inay ka weyntay intay iyagu isku haystaan. Marka kor ha isku qaadaan. Ninka idiga hawada ka xidhi karaya, maxaa la odhan jiray? Maama wax yarood samaysateen baa jiro, ragga hawada iyo laydha maxay waa laga qariyaabe.
Ragga hal mid baa laga baxa, midbaa midkaasa haweenkii hawadaba laga qariya.
Yaa salaam, haddaad taa samaysaan awooddeeda waad leedahay, waan aaminsanaya inaad ma garanaysaa aad wax badan qaban karaysaan.
Way qof cid baad jirta rag ku darsanaysa.
Waay, su-aasheena dib ugu soo noqonna. Samataraan ku bilaabaya. Samatar, horta eeg, aduu nin xaas lama tihid. Kale gabadhaa tiri wax walba iidan ku wareejiyo, waa dee waxaa dhici karta inay sheeka wadaag naga dhexayso ama xidhiir naga dhexeeyo. See ku aamintaa la odhan karaa?
Niyow, dee daadaan maanta ku jiran waad arkaysaa.
Sax.
Waxyaabo badan oon bartay iyo qaladaado badan oo saxay aniga ayay iga timi. Hal habeen nolosheeda imay odhan xataa moolkaaga ii dhiib. Kalsooni baan kaga tagaa, ma baadho, laakiin baaswidhadaydo dhan waa siiyey. Sababtaan u siiyeyna waxa weeyaan inay iyadu xasilooni ku dareento.
Waay, may weydiin?
Moobilkayga ma xidho, may weli ima weydiin. Dumarku waa saddex dabciyan. Marka dabcigooga aad eegto, dumarka qaar waxay jecel yihiin inay isla waktiga ay taagan tahay ay waxaa ka jawaabaan. Dumarka qaarna waxay jecel yihiin inuu ninku fahmo oo waxa iyada gubaya aanu ka dareemin ay caloosheeda ku burburiso. Waxaanay ugu jecel yihiin ninka fahma ee wixii iyada caloosheeda ku burburi lahaa ka hortaga. Inanta markaan isbaranay, dabcigeedan darsayey ayaamihii ugu horreeyay oo dhan. Waxaan arkay inay tahay dadka caloosheeda wax ku dhex guba. Saanay markaa caloosheeda waxba ugu gubanin, aniga ayaa iga timi. Halkan waan ka salaamay, waxaan ku leeyahay Ilaahay labadii nolosha maaragtay Ilaahay u hagaajiye, calaf isku yeeshay Ilaahay haynaga dhigo. Marka aniga ayaa iga timi.
Aad iyo adig Aad baad mahadsantay.
Shakhsiyan, haa.
Waay, adina jiro kale waa ka madax banaanta, nin xaaslaa taado. Waay, aadnaan soo jeesanaya hadda. Aadna waxaad tirahdeen qofka ama aan wada sheekaysana marka i guursan doona baasuurku ii dhiibaya, laakiin anuu ma dhiibayo. Sababta igu dhiibi weyda maxay tahay adu?
Miyaanan qof bini aadan wax dooni kara ahayn?
Sax.
Ta ha iga soo go'do inaan u dhiibo. Teeda kale, qofkan nolol baa naga dhexaysa. Beri kamil hadduu halkaa maro, nolol kale cusub ha samaysta. Dee anigu sirteeda uma dhiibayo, waana ku seexanay, waana kusoo kacay. Ma dhalin qof, ma dhalin dee, waanaa dhalay. Ilmahaygaanan u ogolayn teleefonkayga baaswordkiisa inuu hayo. Walaalkay baanan u ogolayn, walaashay baanan u ogolayn. Ma ogolin noloshayda layla farafareeyo. Warda soo dhowow, hadal baa ku haye.
Warda, adna koley waxaad isku fikir haydeen, labada nin kale isku fikir haydeen. Waxaa tirana xaajiga waan u dhiibaya baasuurkayga, wax walba waan la wadaagaya baa tiri. Haddii dhan la eego waa sax, haddii dhan la eego gabadh ahaanna way yara adkaanaysaa. Marka adna maxaad ku doortaa la kale?
Horta Dhambaalo, anuu horta ma ihii ina yaroo dhalinyaraa, gabadh qoys soo yeelatay, awlaad dhashay, marwo ah, qoysnimadu waxay tahayna garanaysaa, muranku bartu ka dhashana garanaysaanahay. Walow horta ay qalad tahay telefoon lagu mashquulo qoys markay taagantay. Anigu waxaan aaminsanahay qofka nolol baan isku dooranay oo nolol qurux badan baan isku dooranay. Inaan noloshayda iyo ubadkayga iyo mustaqbalkayga aan hore usii wadano mooyaane, inaan moobil ku mashquulno iskumaanaan dooran jas. Laakiin haddii ay timaado qofkaygii inuu idhaahdo iqanci, wuxuu ku qancay inaan siiyo baan diyaar u ahay. Mida kale, anigu waxaad moodaa dee dumarkii hore inaan kasoo hadhayo. Ragga waxaan jecelahay ragga horta wallaahi serious in cagta loo dhigo, waayo ninku isaga oo kulul oo qaraqaraya markuu kuu yimaado kula waxaasaa maxaad samaysay, markuu taa baxaati shaydaanka iskana waxa majaba soo fadhiisa, waxaan saan may ahayn, dib buu kaaga fadhiisanaya haddii ay jirto xataa way macquul tahay. Markaan waxaan aaminsanahay gabadhu mar walba inay tahay midida daabka qofka u haysa, ee ninku hadduu kacsan yahay iyo xaaladiisu hadduu jawhabi ku jiro intaba inay iyadu gelin karto baan aaminsanahay. Markaa ninkan wuxuu kaga mashquulo moobilkan iyo wuxuu ka daydayo ayaan meeshiiba oolin. Marka aanu sababta aanu dooranayaa, walow iminka aan single ahay, haddana waxaanu dooranayaa moobilkan qofkan inaanaan iskugu iman, waayo qofkan waa qofkaygii noloshaydii ka badnayd baan ku.